Naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Ha. Sabab?
Waxaan u guursanayn haddaan guurka soo baxay.
Ugu dulqaadanaynin stress iyada ku tahay laba stress.
Dhihi jiray mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Ha, kala daadiso, ha.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad banaa yidhi.
Guurka Yurub, guurka Yurub.
Adiga inuu Ilaahay mid kuu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday ayagoo lacag qaadanaya anaa biil. Wax kasta ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaabaan ku iri. Biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa. Anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag waxaa jira naagaha aan la deganayn oo wikaaniga u taga keliya. Waa jiraan, soo tuurta, waa maskax iyada laftigeedu. Ila ninkii naag baa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag xataa malyuun markaan guursanayay, intii naag aan soo guursaday gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo homeless noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira. Ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho adigu hadda gabar
Like tala nooceeya caruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid waxay ku haysaa way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin, hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkiibaa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda xoojiso?
Inaad Inaad waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi haddii ay diskoteek ku jirto naag waa tii kula joogta. Horey baan u idhi weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soomaa raashina. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Mukhtarow, horta waa ku salaamayaa madaxweyne. Ani hal su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo? Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd maadaama aad guri kala sii haysid gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya, walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal, fiiri, ani markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay. Inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega. Gurigii marnaba cidlo maaha, waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana Waxa weeye waa guri mugdi ah, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Okay, hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeya, aan ka dhacay. Haye, aniga naagta waa la degaa, gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado. Naagta ayadaan la degaa, la noolahay, isku saxan baan nahay, isku sariir baan nahay, laakiin gurigayga ama wiilkeedaan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa, saasaan ka waday, waana ku socon kartaan marka.
Okay, Hinda, curadkaagii gurigayga caadigaa buu soo degayaa, ogow lacala.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Hal mar ninkaa su'aalaa weydiiyey sada maqli taliya.
Soo soo.
Niyow, waxaa ka dheeraysay saaxiib gabdhaha garoobka. Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ku jira aaminsan gabadha garoobta. Xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey. Marka waxaa dhahday gabadha garoobta haddii kaarka aad siiso jalaqwalaqadana aad ka dhisto weli dooday sii qabtaa. Marka maxay tahay sababta?
Gabar Yurub joogta oo fiiri, adigu markaad shaqo u kala hado, shaqo kuula kala haysa oo intaad soo shaqayso oo kale soo shaqaynaysa oo isku mar gurigii aad soo gelaysaan oo daalan oo caruurtii u dheer tahay, iyadu marnaba niyadeedu ma degana. Waxaa u dheer markay gurigaa soo gasho inay dab gasho, inay caruurtii kala habayso. Nin Soomaaliyeed waa la ogyahay, mustakafi kama dhigayo, ma caawinayo. Inta badan way jiraan kuwa iscaawinaya, gabadho fiicanna waa jiraan, wiilal fiicanna waa jiraan, laakiin gabadha garoobkaa 90% runtii haddaad meel kasta mustakafi ka dhigto waxbay gocanaysaa. Waxaana keenaya waa shaqada badan iyo daalka badan. Hooyadan waxaa loogu talagalay in adigoo aad biisho, aday xaq kugu leedahay biil, ayaduna ay noqoto. Laakiin Yurub annagoo xabadka shaarabada saas dhinacyada iskaga hayno, ishuminayna oo iscafinay baan soo kala tagnay. Laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey Malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaan rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, Malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point fiican. Arrinkaa iga daba tegi.
Maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo ortablaha ah.
Ah.
Wax dalqada.
Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaa kala tagayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su-aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir,
Naagta ortablaha wuxuu yidhi efa isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Horta hal su-aalaan qabaa. Horta waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aalaha u qabaa ma weydiin karaa?
Haa.
Caawa su'aal furanay.
Hal mar, hal mar WhatsApp fiiriya liiga.
Su'aal caadi. Niyow, horta Mukhtaar gabar bay oo Denmark ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda bannaanka uu ku soo dhacay?
Daar Cali soo hamar sug.
Comeback buu sameynaya.
Liigoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof soo qabo.
War Daahir Diriyo, shakada
Ha dhamaysto warka.
Su-aashu waa muhiim.
Ee kiis baa Daahir Diriyo noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su-aasha dadka dhan isweydiinayaan. Waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilminoosiga ku takhasusay.
Language-ka. Body language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey, Mukhtaar kaftan macnaha serious oo hadlaa ma aha inaa sii durayo.
Jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun, indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha u caysa?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo, waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahiro, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallaahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow.
Legend waa legend.
Su-aasha aan rabo.
Horta ninkaan fiiri hadday isku noqdaan
Su-aasha aan rabo.
Maya.
Dad oo muddo kala maqnaa.
Ninka waa ka dhaca, laakiin raganimada lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
Waayahay, maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan waay, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanayay gabdhuhu waa jireen. Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabiga ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Annagu garoobada waa aaminsannahay. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuurnaya sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baan ahay aniga, waay arag baan ahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su-aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daa abti.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay. Anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabo, inuuna iska fasixin, horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo rayda road lagu dhaho, inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaye.
Sax.
Dadkaas horta waxbay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Milyuun Rooble qof la ammaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyana si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qabo caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala caruur ma raadsatid miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon Ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad Ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxme waxay tidhi kafade kana faane adiga Ah, habarta markaad jeclaanayso ilmaheedana inaad jeclaato wey.
Kafada kaana faane. Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaanna waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii, dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Ma naagta aan qabo ilmeheeda teestii la dhacayo?
Dhiblaan baa dhashay. Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay, way gabadha way
Shaqayso, waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male, ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Walaa garaac shaashadda. Shaashadda garaaca.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato, kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa topic aan kusoo laabano.
Wixii dhici doona ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaada, soo dhowow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa, inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimo nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin inta wiilkii nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologygaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Sheekh Aadan soo qabo, Sheekh Aadan.
Inaad daboosho aaday u muhiim u tahay. Ta labaad, halkaasaa uga haray qodobkaas. Waxaan kugu siiyey muxuu ahaa?
Waan ku imaado, bal adigu dhal waa kaas. Waxaani waa laisla dhalay, walaal.
Oo maxaad Dhasha adigu naga horta, adigu horta wada hadalkuba sida
Maya, carruurtu.
Su-aalahayga ii daaya, Daahirow, marka su-aalahayga ii daaya, waan arkaa gabadha siyaasa qaadaysa.
Hadda batroolo aamuse.
Ahaan ninkii guri leh, nin hanti leh wax ma dhaamo, nin lacag haystana waxba ma dhaamo. Naagaha qurbaha joogana haddaa guursatid oo beri la isku kaa walwaalo ee gurigana ayada ku qoranta, futaday kaa haraatinaysaa, bannaankay ku dhigaysaa. Haddaa isku diididna dee naawan wanaa lagu wacayaa.
Sacad Gumeerna, Sacad Gumeerna hadlaya.
Ninkii guri leh ani waxaan kula